على محمد صلاة الأبرار، على محمد صلاة الأبرار، على محمد صلاة الأبرار، صلى عليه الطيبون الأخيار.
Banaanbax aad u ballaaran oo lagu xusayay dhalashada xabiibkeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaa galabtay lagu qabtay degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafadda Caymiska ee magaalada Muqdisho. Banaanbaxan oo ahaa mid ay soo qabanqaabiyeen macalimiinta iyo mashaa'ikhda xaafadda ayaa waxaa isugu yimid arday, haween, odayaal iyo mashaa'iq, waxaana ay socod ku marayeen qeybo ka mid a degmada Yaaqshiid, ayagoo laga dheehanayay jaceylka xaddhaafka ah ay u qabaan suubanaheena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Intii ay ku jireen socdaalka waddada waxa ay isla qaadayeen ammaanta nabigeena suuban, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee.
الله عندما شادوا المحامل وتنادوا للرحيل، جئتهم والدمع سائل، قلت قف لي يا دليل. الله يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، الله ليس أزكى منك أصلا قد يا جد الحسين، فعليك الله صلى دائما طول الدهور. الله يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
Waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah mashaaikhdii qaybta ka ahayd banaanbaxa. Sheekh Cabdiraxiim Maxamed Sahal oo ka mid ahaa mashaaikhdii soo qabanqaabisay banaanbaxa ayaa wuxuu si gaara uga hadlay ixtifaalka nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, wuxuuna dadka muslimiinta ah uga digay fitanta ay wadaan shiicada.
Waxaa hadda aan meeshan isugu nimid oo qowl, aqwaal iyo afcaalba isugu jira, dhammaan waxay caragelinayaan gaalada, cadowga Ilaahay bay caragelinayaan. Walaa yanaaluuna min caduwin nayla, cadowgana kama gaarayaan gaarid, maalan cadowgii inay dilaan oo kale, inay qafaashaan oo kale, xoolahoodii inay qaniimaystaan oo kale, jaraaxo iyo dhaawac inay gaarsiiyaan oo kale. Arrimaha noocaas oo kaleetaa hadday sameeyaan, camal saalixa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu qorayaa, ayuu yidhi, dadka mu'miniinta arrintaa ku dhaqaaqa. Kulankeennan marka iyo kulamada kale ee dadka mu'miniinta ah ee dunida dacaladeeda ay samaynayaan, camalkaa saalixa ah ayay doonayaan inay helaan. Midda kale, waxaa ka dhex muuqata kulamada heerkan oo kaleeta ah awoodda muslimiinta, hadday carab yihiin iyo hadday cajam yihiinba, awoodda muslimiinta ayaa muuqanaysa. Waxay qayb ka tahay waxyaabaha ka nixinaya gaalada mu'miniinta awooddooda oo muuqata iyo sida ay nebiga u jecel yihiin, sida ay isugu xiran yihiin, sida ay nebigooda u qadarinayaan, ayadana aad ayay gaalada u dhibaysaa. Waa faa'iido ku sugan. Waxaa kaloo ku sugan kulamada noocan oo kaleeta ah, raxmad ayaa daboolaysa dadka ka soo qayb galay, dadka saalixiinta ah ee nabigeenna ugu horreeyo, madaxa ugu sarreeya uu yahay, meelaha lagu xusayo oo lagu soo hadal qaadayo, dadka ka soo qayb gala raxmad baa haraynaysa. Waxaa yimid dad caayaya saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, dad odhanaya Sayd Abubakar gaal buu ahaa, Sayd Cumar gaal buu ahaa, Sayd Cusmaan gaal buu ahaa. Dad noocaa odhanaya ayaa yimid, mararka qaarna lacnad ku tuuraya oo lacnadaya saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dadka ayaga waxaa la yidhaha shiico. Waa dad muuqaalka aad leedaha leh, waa dad wax walba iyo qaraabo kula ah, waa dad deris kula ah, wax walbood samaynaysona kula samaynaya. Haddaad tidhaa mawlidkaan dhigayaa, waa kaaga horreeya. Haddaad tidhaa siyaara baan dhigayaa, waa kaaga horreeya. Haddaad tidhaahdo waa la ducaysanaya oo khayr baa la isugu imana, waa kaaga horreeya. Ujeeddada uu ka leeyahana waxay tahay inuu isku kaa sawiro oona yidhaahdo shiicadu dalka Soomaaliya way ka faaftay. Haddii aad tidhaahda adiga shiicada maxaad ka qabtaa, wuxuu ku leeyahay Inta uu si fiican uga soo caanbaxayo ma aaminsani, ana shiica ma aaminsani. Iyadoo laga sheekaynaya hadduu arko wuxuu leeyahay acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Sidaasay qabaan, asagaana qaba, ruuxiisa qaba. Laakiin muxuu rabaa? Inuu gaaro dantiisa, inuu gaaro. Waa kuu imaanayaa, siyaartuu kula dhigayaa, nabiguu kula ammaanayaa, wax walbo khayruu kula samaynayaa, waa isku kaa sawirayaa. Dadkaas waan isaga digaynaa, musiibada xaaliqadaa waan isaga digaynaa. Dadka Soomaaliyeed arrintaa ayadaa ha laga digtoonaado.
Sidoo kale waxaa banaanbaxa ka hadlay Sheekh Cabdulwahaab Sheekh Maxamed, wuxuuna aad uga hadlay ixtifaalka nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee.
Ixtifaalku wax kale ma ahan, waa cibaara can isuruuri bimiilaadi nebi sala allahu calay wasalam. Waa maaragtay, waa cibaaro iyo ka cabiritaan oo laga cabiraayo faraxa oo lagu faraxsan yahay dhalashada nabiga calayhi salaatu wasalaam oo aan ku farxayno, iyo ka sheekeyn nabiga laga sheekeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waa intaas ujeeddada weyn oo ixtifaalka laga leeyahay. Marka ixtifaalkan, marka ujeeddada aan ka leenaha waa intaas, inaan nabigeena ka sheekayna calayhi salaatu wasalaam, dhalashada nebiga aan ku faraxno, maadaama lagu jiro bisha nabigeena oo dhashay calayhi salaatu wasalaam. Sida aan ognahay, nabiga wuxuu dhashay calayhi salaatu wasalaam bishaan shahru rabiici alawal, ama bishaan u yaqaanin Soomaalida mawlidka, bishaan ayuu dhashay. Marka maadaama waqtigii nabiga oo dhasha lagu jiro, ayaa maaragtay xoogaa waxaa munaasiba in laga warramo nabigeena calayhi salatu wasalaam, laga sheekeeyo oo siiradiisa wax yar layskaga sheego oo maaragtay farax la muujiyo, iyadoo markaas ulajeedada laga leeyahay tahay tacdiimka nabiga calayhi salaatu wasalaam, in nabiga la weyneeyo calayhi salaatu wasalaam, nabiga in la jeclaado calayhi salaatu wasalaam, maaragtay lagu asbaabiyo jiilka iyo ilmaha yarka oo soo koraayo, lagu tababaro jaceylka nabiga calayhi salatu wasalaam, lagu biiro, lagu beero. Wax badanoo faa'iida ayaa laga helaya xafladda, sida sheekha oo noo sheegay. Waxyaalaha maaragtay marka laga faa'iidayo xafladda waxaa ka mid ah, sida sheekh hadda oo noo sheegaba uu ka dhawaajiyey, iqaadat alkufaar walmunaafiqiin, in macnaha gaalada iyo munaafiqiinta in macnaha laga xanaajiyo. Waa ka xanaagayaan xafladdan oo nabiga lagu weyneeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaasoo faa'iide ayaa laga helaya, aad u faa'iido badan. Marka ujeeddada bishaan marka ixtifaalka nabiga loo weynehaayo calayhi salaatu wasalaam, ixtifaalka loo sameeyhayo aan yidhahdee, waxaa waaye on kaliya tacdiimka nabiga calayhi salaatu, nabiga lagu weyneeyo calayhi salaatu wasalaam, jaceylka nabiga inaan muujino. Waa intaas, maahan hadda wax kala ulajeedo kale oo ka dambaysa ma leh. Ixtifaalka adiladiisa iyo maaragta mashruuciyadiisa wax badan kutubaaba laga qoraba, kusii fogaama doono. Kutub badan ayaa laga qoray oo culummada ay ka qoreen, oo ay ka qoreen culummo Soomaaliyeed iyo culummo kaleeto oo maaragta culummadii hore ka mid ah. Ban ixtifaalka inuu mashruuc yahay waxaa ka hadlay dad badan oo xufaadulxadiid ah, dad badan, culummo badan oo xufaadulxadiid ah, xadiidka xifdiyeen yaa oo xufaad ee darajadaas waa darajo weyn oo la gaaro, oo laga gaaro cilmiga iyo aqoonta xadiidka. Ixtifaalka mashruuciyadiisa dadka ka hadlay waa dad sidaas ama kutub ka qoray, ama maaragtay inuu mashruuc yaha sheegay, inuu bannaan yaha sheegay, inuu fiican yaha sheegay. Waa dad sidaas oo darajadaas sare ka gaaray cilmiga xadiidka.
Maxamed Xasan Cilmi, Salaaxudiin TV, magaalada Muqdisho.